19-ka bisha February sanadka 2025 oo ku beegan 20-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Netanyahu oo ku tilmaamay berri inay tahay maalin adaga oo murugo ah, Israa'iilna la soo daristay. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Muxuu ula jeedaa? Maxaase dhacay? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa hadalkan uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil waxay wajahaysaa xiisad siyaasadeed, dagaal uga furan dhowr aag oo aan la hubin mustaqbalkeeda. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Netanyahu xaggee u wadaa Israa'iil? Mahaadaan buu ka tuuri doonaa mise horumar ayuu u horseedi doonaa? Dhinaca kale, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Israa'iil oo eedeyn layaab leh u jeedisay Turkiga, arrintaasi oo dhalisay qosol iyo hadalhayn, isla markaasna warbaahintu ay aad u hadalhayso. Maxay ku aadan tahay eedayntan? Xog faahfaahsan baan idinkaga haynaa. Yurub oo caawa ay soo food saartay walwal weyn oo xagga ammaanka ah. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa xogtaasi. Ficilada isir nacaybka iyo faquuqa ku salaysan ee ka dhanka ah muslimiinta oo ku soo kordhaya dalka UK. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay aas loo sameynayay laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa wuxuu isku bedelay farxad. Waa sheeko ka dhacday waddankaasi Algeria. Haddaba sidee arrintani isku bedeshay? Warbixin baan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku hormaraynaa oo barnaamijka aynu ku bilaabaynaa Yurub oo welwel xooggan oo xagga ammaanka uu soo food saaray. Waxaana jirta cabsi ku aadan in Maraykanka uu iskaga baxo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay qaaradda, taasi oo ka macno ah in ay difaac la'aan noqonayso oo ay u nugushahay weerar uga yimaada Ruushka. Mas-uuliyiinta Yurub ayaa waxa ay ka hadlayaan arrinkan, waxaana la sheegayaa inay u badan tahay inay ogolaadaan ka bixitaanka ciidanka Maraykanka ee waddamada Boltiga, taas oo ka dhigi doonta Yurub mid aan difaac lahayn. Sirdoonka reer galbeedka iyo siyaasiyiinta ayaa waxay muujiyeen walaac ku aadan in joogitaanka ciidamada Maraykanka qaybo ka mid ah Yurub ay tahay markaasi in lasoo gebagabaynayo, iyagoo xusay in waddamada Yurub ay u baahan yihiin inay isku diyaariyaan isbedello waaweyn haddii Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ay gaaraan heshiis. Wargeyska Bild ee ka soo baxa dalka Jarmalka ayaa qoray warbixin isagoo soo xigtay ilo xogogaal ah, kuwaasi oo sheegaya in saldhigyada Maraykanka ee Ramstein oo Jarmalka ku yaal iyo kuwa kale ee cirka ee Britain ku yaal aan weli lasoo hadal qaadin xilligan, balse waxay tilmaameen in Talyaanigu u diyaargaroobayo suurtagalnimada ka bixitaanka ciidanka Maraykanka ee Kosovo. Waxaana laleeyahay haddii taasi ay dhacdo, waxay sababi kartaa in xulafada Yurub ay keligood wajahaan Alexander Vucic iyo ciidankiisa xoogga badan ee Serbiya. Toddobaad ka hor, xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in xukuumadda Trump aysan qorsheynin in la dhimo tirada ciidamada Maraykanka ee Yurub wakhtigan dhow, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in mas-uuliyadda ilaalinta Yurub aysan ku koobnayn oo keliya Washington. Intii uu ku sugnaa xarunta taliska ciidamada Afrika ee AFRICOM ee Maraykanka oo ku taala waddanka Jarmalka, xogayaha gaashaandhigga Maraykanka waxaa ku nuuxnuuxsaday in wadamada Yurub ay tahay inay kordhiyaan qarashka ay ku bixiyaan difaaca, isagoo yidhi waxaa macquul ah in dalalkaasi ay difaacaan qaaradda Yurub, Maraykankuna garab ayuu siin doonaa oo keliya. Sida laga soo xigtay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, haatan Maraykanka waxaa ka jooga Yurub ku dhowaad 100,000 oo askari, iyadoo in ka badan saddex meelood oo meel ciidankaasi ay ku sugan yihiin waddanka Jarmalka. Si kastaba ha ahaatee, dhammaadkii muddaxileedkii hore ee Trump waxa uu isku dayey in uu yareeyo ciidamada Maraykanka ee jooga Berlin sababo la xiriira khilaafkii kala dhexeeyey madaxda Jarmalka.
Laakiin hogaamiyaasha militariga ayaa xilligaasi waxay awoodeen inay joojiyaan qorshahaasi oo ugu dambeyntii ay ka hortageen. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli hogaamiyaasha Yurub ay ka cabsi qabaan in Maraykanku uu joojiyo kaalmada uu siiyey Ukraine iyo sidoo kale inuu ku cadaadiyo xabad joojin u danaynaysa Ruushka, gaar ahaan marka Trump uu sheegayo inuu ku celcelinayo in NATO ay kordhiso qarashka difaaca, taas oo ah mid saldhig weyn u ah doonistiisa ku aadan inuu cadaadis saaro waddamada Yurub. Saacadihii ugu dambeeyana hadallo kulkulul ayaa waxa aad hawada isku marinaya Zelenski iyo Donald Trump. Hagaag, warkaas waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Markaan bal waxaynu u gudbaynaa sheeko la yaab leh oo saacadihii ugu dambeeya soo baxday. Israa'iil ayaa waxay eedeynaysaa Turkiga, weliba eedan waa eed cajiiba. Haddaba warbaahinta Israa'iil, tala Carabta iyo weliba Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay aad uga hadlayaan eedeyn lala yaabay oo Israa'iil ay u jeedisay Turkiga, taas oo ku aadan in xukuumadda Ankara ay taageerayso oo ay la shaqaynayso ururka Xisbullah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa ku eedeeyey Turkiga inuu la shaqeeyo Iiraan si lacag loogu tahriibiyey Xisbullah, waa sida dalka uu dhigay. Isagoo ka hadlayay kulan uu la yeeshay senataro Maraykan ah iyo wakiilka gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Saar waxa uu ku andacooday in Tehraan ay joojisay dadaalkeedii dib u soo celi, ay xoojisay dadaalkeedii ku aadana dib u soo celinta awoodda Xisbullah iyadoo adeegsanaysa dhanka Turkiga. Wuxuu sheegay in dadaalada Iiraan ee lacagaha Lubnaan loogu wareejinayo ay tahay in markaasi lagu soo celiyey awooddii Xisbullah iyo sumcaddii ururka. Waxaana la sheegayaa Iiraan inay la kaashanayso Turkiga si lacaga loogu gudbiyo ururka Xisbullah, waa sida Israa'iil ay ku andacoonayso. Muhanad Xafis Oglo oo ah cilmi baare dhanka siyaasadda iyo aqoon-yahan Turkiga u dhashay ayaa waxa uu sheegay in eedeyntan ay salka ku hayso rabitaan ee ah in la xadido doorka Turkiga ee Syria. Wuxuu xoojiyey in Turkigu uu door weyn ka ciyaaro ku aadan gobolka, islamarkaasna dana gaar ah uu ka leeyahay. Laakiin waxaa la sheegayaa taas inay tahay mid Israa'iil welwel ka qabto. Sidoo kale wuxuu sharaxay in Turkigu uusan marnaba doonayn inuu doorka Iiraan ee Syria la soo celiyo, isagoo tix raacaya in Tehraan ay ciyaari karto oo keliya mid wanaagsan oo danaha waddanka Syria ku saabsan, laakiin haddii sidii hore ay usoo dhex gasho Iiraan Suuriya, markaas xaaladdu ay isbedeli karto. Arrintaas sidoo kale waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay in la doonayo ama Israa'iil ay doonayso inay iska hor keento Donald Trump iyo Erdogan oo ay tiraahdo Xisbullah ayuu soo dhisayaa Erdogan. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo saacadihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayo. Ma jiro war rasmi ah kasoo baxa dhanka Turkiga oo arrintan ku aadan. Wixii kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa inagu soo fool leh warbixinta ku saabsan Netanyahu oo sheegaya in maalinimada berri ay noqonayso maalin adag oo Israa'iil murugo u leh iyo qodobo kale. Laakiin markan waxaynu eegaynaa warbixin ku saabsan waddanka UK oo muslimiinta la sheegayo in ay dareemayaan cunsurinimo iyo faquuq iyo weliba arrimo kale oo nacayb ku salaysan. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde. Dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faacalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Markan waxaynu eegaynaa wararka la xiriira arrimaha Israa'iil. Maalinimada berri ah ururka Xamaas ayaa la filayaa in uu wareejiyo meydad Israa'iiliyiin ah oo maxaabiis ahaan loogu haystay Marinka Gaza, laakiin ku dhintay duqeymaha Israa'iil ee ka geysanaysa Marinka Gaza. Arrintaas ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa ka hadlay. Waxa uu ku andacooday in maalinimada berriya oo Khamiisa ay noqon doonto maalin adag oo murugo u ah Israa'iil, maadaama ay la wareegi doonto meydadka afar qof oo la afduubtay oo la dilay, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu yidhi: "Qalbigayagu waa uu jeexan yahay, waxaanan sidoo kale aragnaa qalbiyada caalamka oo sidoo kale iyagoona qaracsan, maxaa yeelay waxaynu arkaynaa xaqiiqda Bahallada aynu la macaamilayno, waa si hadalka u dhigaya. Waxa uu sheegay in xaaladani ay tahay xaalad murugo ah, isagoo muujiyey sida ay uga damqanayaan arrintan. Waxaase uu tilmaamay in markaa inkastoo murugo ay tahay, haddana ay tahay in la hubiyo in la soo daayo dhammaan dadka la haysto oo ay ku jiraan meydadka maxaabiista qaarkood oo ku dhintay intii lagu haystay Marinka Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xamaas ay ku dhawaaqday in maalinimada berriah ay soo dayndoonto ama ay wareejin doonto lafaha iyo meydadka maxaabiistaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa in lix kale oo maxaabiista Israa'iil oo nool in la soo daayo toddobaadkan. Haddaba iyadoo arrimahan ay taagan yihiin ayaa gudaha Israa'iil waxaa ka jirta xaalad aad u adag iyo weliba khilaafiyo xoogaystay, iyadoo sidoo kale la sheegay in su'aal la iska weydiinaya mustaqbalka Israa'iil. Haddaba inkastoo Israa'iil jahwareerkaasi ku jirto, haddana Netanyahu wuxuu ku addacoonayaa in Israa'iil ku hogaaminayo, waa sida dalka u dhigaya, dhabbe amnigeeda uu ku xaqiijinayo, laakiin waxaa leeyahay haadaan ayuu ka tuuri karaa. Haddaba su'aalo arrimahaasi ku aadan oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qortay waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Iyadoo ay socdaan hadallo ku saabsan cadaadis joogto ah oo Mareykanku uu saarayo Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu si uu u galo wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta marinka Gaza, waxaa sii kordhaysa muranka iyo kala qaybsanaanta gudaha Israa'iil, gaar ahaan is-eedeynta u dhexeysa heerarka amniga iyo siyaasadda. Sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil, Netanyahu waxa uu go'aansaday inuu si rasmi ah u bilaabo wadaxaajoodka wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista toddobaadka soo socda, isaga oo shardi ka dhigaya inay hubka dhigaan Xamaas. Go'aankan waxa uu yimid kadib cadaadis uu saaray ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Netanyahu waxa uu saacadihii lasoo dhaafay diyaarinayay inuu si adag u maariyo hoggaanka amniga Israa'iil, isagoo eedan u jeediyey inay mas'uul ka ahaayeen fashilkii dhacay bishii Oktoobar 2023, markaas oo xoogagga iska caabintu ay weerareen gudaha Israa'iil. Waxaa la rumaysan yahay in hadda ay ku beegan tahay xilligii uu dagaal ku qaadi lahaa madaxda hay'adaha amniga, kadib markii uu cadaadis ku keenay iscasilaadii abaanduulihii ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Haatanna uu cadaadis saarayo madaxa hay'adda sirdoonka amniga gudaha ee Shin Bet, Ronen Bar, si uu isku casilo ama loo ceeriyo. Tallaabooyinka Netanyahu ee isbeddelka madaxda wadaxaajoodku waxay yimaadeen kadib markii uu dareemay in heerarka siyaasadeed iyo militari ee kooxdaasi ay isku dayayaan inay cadaadis ku saaraan dhowr marxaladood oo kala duwan. Go'aanka uu Netanyahu ku magacaabay wasiirka arrimaha istiraatiijiga Ron Dermer in uu noqdo madaxa kooxda wadaxaajoodka waxa uu la xiriiraa doorashooyinka soo socda, maadaama ninkaas uu yahay qofka ugu dhow Netanyahu ee sida buuxda uga jawaaba dalabaadkiisa. Warbaahinta Israa'iil waxa ay soo xigatay ilo amni oo sheegay in Netanyahu laftiisa uu ahaa lafdhabarta wadaxaajoodka, mana jirin wax go'aan ah oo la gaaray isaga oo aan ogeyn, taasi oo ka dhigan in isagu uu mas'uul ka yahay ee aysan ahayn hay'adaha ammaanka. Mucaaradka Israa'iil ayaa sidoo kale dhaleeceeyay siyaasadda Netanyahu, iyada oo hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid uu ku eedeeyey Netanyahu inuu waayay caqligiisii marka loo eego doorkiisii ra'iisul wasaare ahaan. Iyadoo uu wajahayo xaalad adag, Netanyahu waxa uu isku dayayaa in marxaladda xigta uu soo rogo shuruudo aan suurtagal ahayn oo uu saaro dhinaca Falastiiniyiinta, sida in hogaamiyaasha Xamaas laga saaro Gaza iyo in marinka Gaza laga dhigo goob aan hubaysnayn. Tallaabooyinkan waxay yihiin kuwo uu rabo inuu hordhigo bilowga wadaxaajoodka si uu u fashiliyo inta aysan furmin. Dhanka kale, afhayeenka Xamaas Xasiim Qaasim ayaa ku tilmaamay shuruudaha Israa'iil ee ah in Xamaas laga saaro Gaza dagaal nafsi ah oo macno darro ah. Waxa uu intaasi ku daray in iska caabinta Gaza aysan marnaba ka bixin hubka lama dhigi karo, isaga oo xusay in mustaqbalka Gaza uu go'aan ka gaari doono heshiis qaran oo wadajir ah.
Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ama sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Dalka Algeria waxaa ka dhacday arrin murugo ah, dhinacna ka ah arrin farxad ah. Laba nin oo dhalinyaro ah ayaa waxaa la sheegay in iyagoo tahriibaya ay ku dhinteen xadka u dhexeeya Latviya iyo Belarus. Kadibna waalidkood iyo ehelkoodii ayaa waxay dhigeen tacsi. Tacsida iyadoo loo fadhiyo oo la murugaysan yahay ayaa waxaa soo dhacay telefoon. Labadii wiil baa soo hadashay: "War annaga ayaab aragnay, Labadii wiil ayaa soo hadlay. Waxay waalidkood u sheegeen inay caafimaad qabaan oo aysan jirin wax dhibaataa oo ay qabaan, isla markaasna wararka la soo gudbiyay ay yihiin warar been abuura. Meeshii tacsidu ay ka socotay ayaa isbedeshay. Waa deegaan ka tirsan gobolka la yidhaahdo Khanjela ee waddankaasi Algeria. Wiilashan ayaa baroordiiq 3 maalmooda loo sameynayay, laakiin sida halkan idinkaga muuqata sawirka, gacanta bidix waa iyadoo la murugaysan yahay, isla markaasna ay muuqato murugada muuqata iyo xaaladdu sida ay tahay. Sawirka dhanka midigna waa farxad iyo dabaaldeg bilowday iyo dadkii oo dabaaldegaya, isla markaasna arrintaas ay noqotay arrin si weyn u farxad gelisay dhammaanba dadkii halkaasi ku dhaqnaa. Sheekada marka waxay noqotay sheeko runtii aad cajiib u ah. Adigu daawade, banalo wadaag qaybta hoose ee fariimaha, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgelyo.